Dumar haddaan nahay, ragga waa ka adkaysi badannahay inta Ramadaanka lagu jiro.
Annaga anagoo banaanka ka shaqeynayno, haddana inaan afur iyo suxuurtoona diyaarino wax fudud ay noo tahay.
Maqrib markii la gaaro, waxaan dhan way noo dhamaystireen, sida inaan maalinta dhan aan guriga joogno camal.
Hablaheennu waxay door muhiim ah ku leeyihiin nolosheenna. Haddana kumaba sii jirto bisha barakaysan ee Ramadaanka. Waxa ay u adeegaan qoysaskooda weliba ayagoo shaqeeya. Galbihii waxa ay u soo rabacaan si ay noogu diyaariyaan afurkeenna. Sidoo kale habeenkii waxa ay u soo toosaan si ay noogu karayaan ama noogu diyaariyaan suxuurta. Waxaa jira gabdhaha qaar ayagoo shaqeeya haddana u adeega qoysaskooda. Qaar ka mid ah gabdhaha shaqeeya waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay isugu maareeyaan u adeegidda qoysaskooda iyo shaqadooda maalinlaha ah.
Waxbarashana waa aadaa, shaqana waa aadaa, xaafadan afur baan ka sameeyaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dumar haddaan nahay, ragga waa ka adkaysi badannahay inta Ramadaanka lagu jiro. Sababtana waxay tahay, ragga waa aragtay Ramadaanka marka lagu jiro, hadday shaqo aadaan in yar bay soo shaqeeyaan, masaajidka iska tagaan, waa iska seexdaan, maalin kasta la soo hurdaayaan. Gurigii haddana intay tagaan waxaa laga yaabaa galabkii inay iska seexdaan, afurkooda diyaarsan miiska loo soo saaro. Laakiin dumarku, xitaa hooyooyinka marka guriga joogaan, ma fariistaan maalinkaas oo dhan. Guri bay hagaajin, sambus bay diyaarin, wax maalinkaas oo dhan ayay shaqa ku jirtaa. Annagoo kale dad ka mid oo banaanka soo aado, shaqooyinka soo aadana, shaqada saan usoo aadno, markaan shaqada ka laabano, afurkayga bacdeeda annagoo adeegayga wadanaan tagnaa, jikadaan hore ka galnaa.
Annaga anagoo banaanka ka shaqeynayno, haddana inaan afur iyo suxuurtoona diyaarino wax fudud ay noo tahay. Ka adna ahaan haddaa maanta dhaho like banaanka ka shaqeeya, gudaha kama shaqeyn karo, taas daciiftinimo waaye. Tan labada shaqo inaan isku qabanani waa adkaysi aan dheernahay ragga.
Galabtii markaa shaqada ka tago, waxaa usii dhaqsadaa si oo ii sheeg aan afurka u diyaariyo, si aan waalidkay u caabiyo, iyadoo aan ognahay in ay jaamo badan ee magaalka ka jiraan. Haddana waxaan isku daynaa inaan ii sheeg aan u dhaqsano afurka oo aan afurkeena diyaarino. Walaahi saas ay tahay, maqrib markii la gaaro waxaan dhan way noo dhamaystireen, sida inaan maalinta dhan aan guriga joogno camal.